Dhowr degmo oo maamulka gobolka Banaadir ka tirsan ayaan saaka kormeer ku soo marnay. Degmada Waaberi ayaa hadda kormeerkeedna kusoo gabagabeyneynaa, waxaana u kuurgalaynay sida ay shaqooyinku ku socdaan degmooyinkaas, sida maaragtay bulshada loogu adeegayo, amnigeedu sida uu yahay, mukhaadaraadka iyo dhibaatada magaalada Muqdisho maalmahan aad ugu soo kordhaya, sida layskaga kaasha lahaa ama sida tillaabo looga qaadi lahaa, sida maaragta loo hormari lahaa degmada horumarkeeda iyo degmooyinka horumarkooda iyo bilicdooda iyo amnigooda intaba. Waxaa noogu weynaa oo aan degmooyinkaas, maamulada degmooyinka aan soo marnay, aan kala hadalnay ama aan rabno inaan aad loo xoojiyo waxaa ka mid ahaa kow, sidii loola dagaali lahaa mukhaadaraadka magaalada Muqdisho ku soo kordhaya oo meelo badan oo ka mid ah cabashadu ay ka soo yeeraydo aad looga cabanayo. Waxaan aad ugala dardaaranay, garabna aan ku sii doonna hadduu Ilaahay yidhaahdo, maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada amniga oo iskaashanaya in lala dagaalo meel kasta ama goob kasta oo lagu hayo waxyaalahaas maanka dooriya oo bulshada Soomaaliyeed dhallinyaradoodii macnaha ka qaadaya ama maskaxdooda iyo muruqooda iyo horumarkooda intaba hoos u dhigaya. Ayaan waxaan kala dardaarmaynay sidii looga hortegi lahaa, haddii ay tahay dadka isticmaala, hadday tahay goobaha maaragtay ay yaalliin oo waxaas laga helo, ama goob ganacsi ha noqoto ama goob lagu sameeyo ha noqote. Ayaan aad uga wada hadalnay. Waxaana u sheegaynaa howlahaas dadka ku howlan inaan aad ula dagaali doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan meel kasta oo ay lagu isticmaalo oo goobaha lagu sameeyo ama goobaha ganacsiga oo lagu sheego intaba inaan u soo jeesanay, waqti badanna aan geli doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan bulshada ama dadka hawshaas ku howlan aan u sheegno ka waantooba inaad maaragtay dadka Soomaaliyeed waxa noocaasa aad waqtigooda iyo maaragtay maskaxdooda intaba aad kula dagaalantiin ama maaragtay aad ka iibidiin ama ganacsi aad ka dhigatiin. Marka waxaan rabnaa inaan degmooyinkii aan maanta soo marnana shaqadaas ay xoog saaraan, waqti geliyaan, lana soo wadaagaan hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka intaba goobaha maaragta lagu isticmaala waxaas iyo goobaha lagu iibiyo intaba. Dadka shaqadaas gacanta ku hayana waxaan leenahay ka waantooba shaqadaas noocaasa. Waxaasu shaqo maahan, waxaasu wax fiican maahan, waxaasu waxay dhib ku yihiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeeday dhib ku yihiin. Qodobka labaad oo aan kala hadalnay degmooyinka ama aan rabno inaan xoogga saarno ayadana waxaa ka mid ah, waxaad og tihiin cadowga khawaarijta inay aad iskugu dayayaan magaalada Muqdisho inay soo galaan, oo maadaama lagala soo dagaalamay maaragtay gobollo fara badan oo dagaal lagu qaaday, inay soo galaan magaalada, inay xaasaskoodii soo geliyaan, inay caruurtoodii soo geliyaan, inay ayaga laftirkooda ay soo galaan. Waxaan marka xoogga saarnay degmooyinkana aan maaragtay kala hadlaynin qof kasta oo deegaanka ayagu ay mas-uulka ka yihiin ama degmaday mas-uulka ka yihiin soo degaya in la diiwaan geliyo, qofka ka guuraya asaga laftirkiisana in laftirkiisa la og yahay, meesha u guuraya la og yahay, degmada laftirkeeda uu u guuraya ayadana la wargeliyo, la yidhaahdo qoys noocaasa, dad noocaasa oo degmadaas ka soo guuraa idiin imaan doonee, maaragtay lagu wareejiyo maamulka, maamul la isku wareejiyo. Marka si looga hortago dadka soo degaya deegaankaas nuuca yihiin in la ogaado, ayadana in maaragtay amniga qaybtaas weyn laga qaato, hay-adaha ammaanka garab la siiyo, waaxaha iyo maaragtay consulka dhammaantiis inta hawl galaan waxa degmada aysan aqoon ama dad qof ha noqdo ama koox ha noqdeen ama qoys ha noqdeen, intaba in laga warqabo dhaqdhaqaaqa ka socda maaragtay degmadiisa ka socda, guddoomiyaha degmada iyo dadka la shaqeeya intaba wax walba oo degmadiisa ku soo siyaadaya inay la socdaan inta maaragtay aysan soo degin ka hor. Dalaalada in lala socdo, dadkay wax ka kirayhaya in lala socdo, qofka wax kiraysanaya in lala socdo, midka milkiilaha in lala socdo, dadka maaragtay qofkaas soo degaya uu wato intay ka kooban yihiin in la ogaado, hadday gaadiid yihiin iyo hadday dad yihiin. Wax intaas ka siyaadaa haddii lagu arkana asaga in lagula xisaabtamo, berri mas-uulna uu ka yahay. Hadda laftirkeedana waxaan meediyaha u marinaynaa dadka guryaha kiraynayo, dalaalada dadka guryaha ay ka kirayhayaan oo ay soo dejinayaan, ha iska ogaadeen waxa ay yihiin, ha iska kontarooleen. Dadka laftirkooda soo degaayana ha ogaadeen in ayaga oo xafiiska degmada ah soo marin oo degmada iyo hay-adaha ammaanka oo degmada ka shaqeyda aysan soo marin, haddii ay soo degaan oo la ogaado inay soo degeen ayagoo hay-adaha soo marin, in lala xisaabtami doono loona garanayo inay yihiin dad wax qarinaya inay yihiin. Muhiimadeenna noogu weyn waxay ahayd oo maanta degmooyinkaas aan aad xoogga ugu saaraynay kormeerkooda, kuwa kalena maaragtay aan sii wadi doono kormeerkan, in amniga waqti la siiyo, amniga waqti in la geliyo, qaabkii waqtiga loo geli lahaa iyo qaabkii hay-adaha ammaanka loola shaqay lahaana waa ka wada hadalnay, waana isla meel dhignay, waxaana laga rabaa inay ku howlgalaan. Mukhaadaraadka asagana sidii loola dagaali lahaa oo looga hortegi lahaa ayaan ka wada hadalnay, asagana meel fiicana isla dhignay, waana ka howlgelaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa saddex ahaa ciyaal weero. Ciyaal weero ayaan dhoweed aadaan ula dagaalnay, 90% hoose u dhaceen. Hadda waxaan maqlaynaa degmooyinka qaarkood inay ku soo laabteen, ayagoo weliba maaragtay aad moodid qorshe kii hore ka bedelan inay maaragtay ku howlgalayaan. Waxaan rabnaa mar kale inaan ku celinno baaqii ahaa waalidiinta aan u dirayna magaalada Muqdisho degan, ilmihiinna cishada. Ciyaal weero sideedaba qofkii dilaya qof ama xoolihiisa dhacaya ama naftiisa goynaya ugama duuna midka maaragta khawaarijka oo raba inuu maaragta naftiisa gooyo, xoolihiisa uu baad ku qaato. Maxaa yeelay adiga qofkii ku dilaya, ku dhibaataynaya, xoolahaada qaadanaya iyo midka maaragtay laleeyahay waa khawaarij, waxba maaragtay kuma kala duwan. Waxaan rabnaa qof kasta oo dadka dhibaato u geysanaya gacan bira in lagu qabto, hay-adaha ammaankuna gacan bira inay ku qabtaan, degmooyinkuna ay garab siiyaan oo dadka nuucaasa ayagaa yaqaanee inta ka howlgalaan xaafadaha ay dadkaasu ku dhex nool yihiin, meelahay iskugu tagaan, hay-adaha ammaanka ay la wareegaan, la soo wadaagaan, kadibna maaragtay gacanta lagu soo dhigo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay ka waantoobaan falalka ay gacanta ku hayaan oo ay ku beegsanayaan dadka muwaadiniinta, dhiigooda iyo maalkooda intaba ay ku beegsanayaan. Waxaan rabnaa mar kale inaan u digno dadka gobolka Banaadir degan, haddii ay noqoto khawaarijta la dagaalankeeda oo guryaha ay laga kiraynayo oo xaafadaha la keenayo, in laga digtoonaado. Qodobka kalena in laga digtoonaado ciyaal weero dadka la yidhaahdo oo is-abaabulaya oo xaafadaha qaar kusoo hadda ku soo noqonaya. Shalasaan ula dagaalami doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Degmooyinkana waa kala hadalnay, ciidamada ammaanka iyo annaguna waa ka wada hadalnay. Ka waantooba ciyaal weero wax la yidhaahdaa magaaladan kama shaqaynaydo. Qofkii loo qabto asagoo fal nuucaasa ku jirana wuxuu la mid yahay dadka lala dagaalamayo oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya. Maxaa yeelay magaaladanay qalqal iyo amni darro ka abuurayaan. Mukhaadaraadka asagana waa la mid, dadka mukhaadaraadka ka ganacsada iyo kuwa isticmaala intaba waxaan leeyahay ka waantooba mukhaadaraad, inaad maaragtay dadkiina siidiin, inaad ka ganacsatiin, inaad maaragtay dadka amnigooda aad ku qalqalidiin. Waxay ka mid yahay mukhaadaraadka uu ka mid yahay waxyaalaha amniga magaaladan khalkhalka galaayuu ka mid yahay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebangabeeyo degmooyinkii aan maanta soo marnay iyo kuwa kale oo hadda meediyaha naga dhegaysayaba inay howlahaas aan soo sheegnay si toosa looga wada shaqeeyo, xoogga la saaro. Howlaha kale ee guud Maamulka gobolka Banaadir uu wado iyo dikrootooyinka ka soo baxayana in ayadana la fuliyo, si toosa loo fuliyo, dowladnimaduna ay hormarto, ayna hirgasho, lagana shaqeeyo hadduu Ilaah yidhahdo.